Ardayay, waxaan idiin dhigi doonaa ama aynu wada qaadan doonaa, hadduu Alla weyna idmo, waa maadada loo yaqaano physics, gaar ahaan class form one ama galaaska koobaad ee secondaryga. Haddaba sidaynu waxbarashadeenu usoo socotay sanadka, waxaan soo qaadanay chapter hore, innagoo xidhiidhinaynaa ama isku dayayna inayna waxba saameyn inagu yeelan waxyaabaha socdaa. Waxaynu maanta ka bilaabi doonaa chapterka labaad ee semesterka labaad, sidoo kalena ah chapterka shanaad ee syllabuskeena. Chapterkan haddaba wuxuu ka hadlaa ama uu diiradda saaraa ama aynu ku wada eegi doonaa waa ciwaanka inoo muuqda ah work and energy, shaqada iyo tamarta. Shaqada iyo tamarta markaynu joogno, qodobkan aynu ka hadlayno wuxuu saameyn ku leeyahay ama saameyn ku yeelanayaa labadii chapter ee hore aynu soo qaadanay, ee midna uu ahaa force, midna uu ahaa motion. Marka labadaasi inaynu dib u eegnaa ama dib loogu noqdaa waxay noo fudaydinaysaa ama wax ka sahlaysaa fahanka iyo isla fahanka chapterkeennan ama cashiradan aynu iminka qaadanayno. Haddaba chapterkani isagu wuxuu si dadban iyo si toosaba uga hadlayaa, suukan xidhayaa labada loo yaqaano work and energy. Tamari maxay tahay? Sidoo kale shaqana maxay tahay? Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya labadan? Labadan aynu xidhiidh ka dhexaysiin doonaa. Siday bahwadaagu yihiin markaynu ka hadlayno work iyo markaynu ka hadlayno energy? Waa maxay saamaynta iyo wada shaqaynta ay yeelanayaan waxa loo yaqaano shaqo iyo maxay tamar? Haddaba introduction guud haddaynu ka hadalno, waxaynu hore usoo aragnay markaynu chapterka force ku soo soconay ama aynu forceka ka soo sheekaynaynay, force wuxuu leeyahay effect. Effectiga uu force ku leeyahay ayaa halkanna wax ka soo gaari doonaa ama saameyn ku yeelan doonaa. Haddaba effectiska uu forcekeenu yeelan jiray way badnaayeen, laakiin qodobka aynu ka qaadanayna waxay ahayd mar walba object taagan ama shay stationary ah ayuu xoog ku sababi jiray dhaqaaq ama dhaqaaq buu ku sababi jiray. Haddaba dhaqaaqa uu ku sababi jiray ayaynu halkan ka dhex dheehan doonaa inagoo dib ugu noqonayna. Haddaba markaynu introduction guud kaga hadalno, work maxay noqonaysaa, energyduna siday saameyn ugu yeelanaysaa? Waxay noqonaysaa when a force moves a body, markuu haddaba xoog ama awood marka ay dhaqaajiso walax, waxay shaygaa meesha waxa ka dhalanaya dhaqaaq. Waa markaynu adeegsano force una adeegsano inaynu walax ku dhaqaajino. Markaynu haddaba shaqada qabanno, inaynu awood adeegsano, xoog adeegsano si aynu shay u dhaqaajino, meeshaa waxa ka dhashay baynu markaa odhan doonaa shaqaa la qabtay. Markaa haddaba xillimaa shaqo la qabanayaa? Shaqo waxa la qabanayaa ama shaqa ay qabsoomaysaa marka aynu shay dhaqaajino kuna dhaqaajino xoog. Dhaqaaqaasaan markaa ku bixinaynaa waa shaqo. Marka haddii shaqo lagu weydiiyo, waa maxay? Waa xoogu dhaqaaqa uu samaynayo ee uu walax ku samaynayo. For doing work, haddaba si aynu shaqo u qabanno ama si ay shaqo u qabsoonto ama aynu shaqo u qabanno, waa inay waxaynu u baahannahay mar walba maxay? Waxa loo yaqaano energy baynu u baahannahay. Marka markaynu tamar helno, aynu tamar adeegsano, ayaynu waxaynu isticmaalaynaa waxa loo yaqaano maxay? Shaqo. Marka waynagii tamarta markaynu hore soo qeexi jirnay, tamar waxa lagu qeexi jiray ama aynu kusoo qeexi jirnay waa is doing work, waa awoodda, is the ability to do work, waa awoodda lagu qabto maxay? Shaqo lagu qabto. Marka haddaba si aynu shaqo u qabanno waxaynu u baahannahay mar walba tamar. Bini'aadanka iyo xayawaankuba waxay u baahan yihiin tamar si ay shaqo u qabtaan, oo isku mid maaha waqtigaad sooman tahay eenad waxba cunin iyo waqtigaad wax cuntaa. Mararka qaar waxaa kuu kaydsan ama aad haysataa waxa loo yaqaano tamar. Tamartaasina waa waxaad shaqo kooba qaban karayso. Haddaba si aynu shaqo u qabanno, ay shaqo u qabsoonto, mar walba waxaad u baahan tahay inaad hesho maxay? Tamar ama energy inaad hesho. Markaa shaqo idilhaanteedu waxay ku soo ururtay ama aynu ku soo ururinaynaa waa inuu shaygu dhaqaaq sameeyaa inagoo adeegsanayna xoog adeegsanayna. Sidoo kale markaynu soo qeexaynay tamarna, waxaynu kusoo qeexnay waa awoodda shaqo lagu qabto. Energy markaa waxay noqonaysaa markaa xaggay saamaynta ka yeelanayaan ama xidhiidhka ay ka leeyihiin waxa weeye xidhiidh koogu wuxuu noqonayaa shaqo waxaa la qaban karaa markaad tamar haysato. Sidoo kale shaqa waxay qabsoontay baynu odhanaynaa markaynu shay meel ka dhaqaajino, meel kale ka geyno, inagoo adeegsanayno force ama xoog. Haddaba bal haynu ku daadegno work maxay noqonaysaa si aynu hore ugu dhaqaaqno. Shaqa maxay noqonaysaa? Shaqo xilli baa la qabtaa, xilli bay shaqa qabsoontaa? Noocyadeeda kala duwan maxay noqonayaan? Markaynu ka hadlayno aadhaah iyo odhaah iyo kelmad, meaning bay yeelanaysaa, macno yeelanaysaa. In physics, markaynu physicska joognana, waxbay noqonaysaa ama magac bay yeelanaysaa. Haddaba in ordinary language, languageka ama luqadda caadiga ah, shaqo waxaa lagu sheegaa uun physical and mental activity. Inaad maskaxda ka shaqayso ood meel fadhidood fikirtaa waa shaqo, as well as inaad xoogsataa oo intaad qaaddo shay meel ka qaaddo meel kala geysaa, ama aad activity caadiya physically u samayso ood shaqo physically u samaysaana, taasina waa shaqo. Marka waa markaynu ka hadlayno maxay? In a language, markaynu luqad u hadlayno, labadaa meaning bay yeelanaysaa. Waa inaad maskaxiyadna u shaqayso oo mentalkaaga waxaad kaga fikirto ood waxyaabaha ka qaar kala saarto, iyo sidoo kale maxay? Inaad physically u qabato. Taasi waa in a language. Haddaba maxay noqonaysaa ma isweydiinaynaa in a physics markaynu joogno shaqo?
Shaqo maxaa loo yaqaanaa marka physicska dhexdiisa la joogo? Taasi waa markaynu joogno languageka iyo bannaanka. Muxuu noqonayaa markaynu physicska dhex joogno? Shaqo maxaynu ku tilmaamnaa? Shaqo maxaynu ku sharaxnaa? Shaqo maxaynu ku odhan karnaa ama aynu ku sheegi karnaa? Haddaba shaqo waxaa lagu qeexaa ama shaqa waxay qabsoontay baynu odhanaynaa ama shaqo la qabtay when a force produce a motion, markuu xoog sababo ama uu saameyntiisu samayso motion. Marka markaynu physics joogno, waxay noqonaysaa forceku marka uu sababo ama uu soo saaro ama uu saameyntiisu samayso maxay? Motion un baynu odhanaynaa waxaa la qabtay, shaqaa la qabtay, work is done markaan baa la odhanaya. Marka haddaa lagu weydiiyo in physics maxay noqonaysaa shaqo, waxa work la idhaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa marka uu awood ama xoog aynu shay ku dhaqaajino, inu motion ku abuurno ama movement ku samayno. Marka hadduu shaygu movement sameeyo ama uu dhaqaaq sameeyo inagoo adeegsanayna xoog ama awood inagoo se adeegsanayna, taas macnaheedu maxay noqonaysaa? Shaqaad qabatay. Waa marka physics la joogo. Laakiin in ordinary language caadiga markaynu joogno, shaqo maxaa lagu sheegi karaa? De waa inaad fikirtaa, waa inaad qacmaha wax ka qabataa, waa inaad physically wax u qabataa. Laakiin physicska marka la joogo, mentally haddaad wax u qabato, haddaad meel fadhiisatood wax ka fikirto, isaga taa macnihiisu waxa weeye shaqa maad qaban. Waa marka physicska la joogo. Marka language la joogo laakiin maxaa lagu sheegi karaa? Waa activity aynu qabanayno inagoo mentally iyo physicallyba adeegsanayna. Laakiin nata iminka ina khusaysaa maxay noqonaysaa? Waa work done. Xilli may shaqa qabsoontay ama ay shaqa qabsoomi kartaa? Waa when a force produce a motion, waa markuu xoog soo saaro ama uu sababo ama uu soo produce gareeyo waxa loo yaqaano maxay? Motion ama socod. So when a engine, haddaba example maxaa, for example, aynu ku sheegi karnaa inagoo waaqiciina eegayna ama waxyaabahan jira eegayna? When a engine moves a train along a railway, waxaynu odhanaa markuu engineku uu dhaqaajiyo trainka isagoo ku dhaqaajinaya dariiqiisa ama railwayga, shaquu qabtay. Shaygaa shaqada qabtay waa maxay? Waa enginekiibaa motion sameeyey oo movement ku sameeyey si uu u dhaqaajiyo maxay? Trainka. Taas macnaheedu waxa soo dhashay ama meeshaa ka abuurmay waxa loo yaqaano shaqo. Shaqa markaa waxay dhici kartaa ama shaqa ay abuurmi kartaa markay maxay? Dhaqaaq lagu sameeyo shay iyadoo la adeegsanayo xoog ama awood la adeegsanayo. Haddaba the work done by a force, haddaba shaqada lagu qabtay ama shaqada ku qabsoontay inagoo awood adeegsanayna, labuun baa saameyn ku yeelan karaya. Two factors bay yeelanaysaa. Labada haddaba saameynta ku yeelanaya maxay noqonaya? Waa markaynu joogno ama aynu ka hadlayno shaqo inagoo u eegaynaa xoogga la adeegsaday iyo maxay, inagoo xoog adeegsanayna shaqada aynu qabanay, saameyn maxaa ku yeelan karaya? Maxaa shaqada soo saari karaya? Maxaa shaqada abuuri karaya? Labadan qodob baa inoo soo saaraya ama saameyn ku yeelanaya. Waa magnitude of the force, awooddan adeegsatay, xooggan aad adeegsatay, muxuu in intee leeg buu lahaa? Xoog intee leeg baad adeegsatay si aad shay u dhaqaajiso? Marka xoogga aad adeegsatay saameyn buu ku yeelanayaa shaqada aad qabatay. Sidoo kale qodobka labaad muxuu noqonayaa? Waa distanceka aad shaygan dhaqaajisay, waa distance through which the body moves. Distance intee leeg baad dhaqaajisay, ma fogaan intee leeg baad dhaqaajisay? Taasina waxay sheegaysaa shaqo intee leeg baad qabatay. Haddii shaqada aad qabatay ay badan tahay iyo inay yar tahay, labadaba waxay noo caddaynaya ama inoo sheegayaa waa labadan qodob bay noo sheegayaa ama labadan baa saameyn ku yeelanaya. Awood intee leeg baad adeegsatay, shaqo intee leeg baad qabatay bay sheegaysaa, as well as distance ama fogaan intee leeg baad dhaqaaqday, oo fogaantaad dhaqaaqday in intee leeg bay yeelanaysaana waxay noo sheegaysaa shaqo intee leeg baad iyadana qabatay. Marka markaynu shaqo ka hadlayno, labada qodob ee saameynta ugu weyn u yeelanaya labadaasay noqonayaan. Waa magnitude intee leeg baad adeegsatay oo xooga, xoog intee leeg baad isticmaashay si aad u dhaqaajiso walax, si aad walax motion ugu samayso, meel uga dhaqaajiso, meel kalena aad u geyso, xoog intee leeg baad adeegsatay. Qodobka labaad markaynu ka hadlayno shaqa aad qabatayna, waxaa kuu sheegaya distance intee leeg baad shaygan dhaqaajisay, fogaan intee leeg baad ka dhaqaajisay initial positionkii marka hore yaalay ama positionkii meesha hore joogay, distance intee leeg ama fogaan intee leeg baad dhaqaajisay si loo cabiro shaqo intee leeg baad qabatay. Markaa shaqadu waxay labada sheegaysaa, waxay noo soo saaraya labadana isku tegey, xoogga aad isticmaashay iyo distanceka aad dhaqaajisay unbaa kuu inoo soo saaraya shaqo intee leeg ama awood shaqo intee leeg baynu qabanay. Work done in a moving body, haddaba shaqada laga qabanaya ama shaqada ka qabsoontay shay soconaya ama shay socdaal ku jira waxay leeg tahay mar walba xooggii shayga soo saaray, xooggii aynu isticmaalnay ama aynu adeegsanay ayuunbay leekaanaysaa, iyo sidoo kale maxay? Distancekii aan dhaqaajinay. Markaa taasi waxay ku noqonaysaa ama ay dib ugu noqonaysaa labada qodob aynu hore u nidhi, sida waxay shaqada saameyn ku yeelanayaan kolba xoogga aad adeegsanayso iyo distanceka aad dhaqaajisay. Labadaasi waxay noo soo saarayaan maxaa shaqo intee leeg baynu qabanay. Kolba saamaynta shaqada aad qabanaysaa waxay ku xidhan tahay magnitude of a force, awood intee leeg baad adeegsatay ama xoog intee leeg baad adeegsatay, iyo sidoo kale distance intee leeg baad dhaqaajisay. Markaa shaqada aad qabatay mar walba waxay leekaanaysaa xoog intee leeg baad waxaan ku dhaqaajisay iyo sidoo kale distance intee leeg baad dhaqaajisay. Markaa xooga fogaanta aad dhaqaajisayna intee leeg tahay, as well as xoog aad u adeegsatayna intuu leegyahay, waxay kuu sheegaysaa maxay? Shaqo intee leeg baad qabatay. Waa work done, waa shaqada meeshaa ka qabsoontay ama shaqada aynu qabanay.
Marka shaqa waxay qabsoomi kartaa markaynu qodobkaa si fiican u eegno ama aan arday aynu dib ugu fiirsanno. Xilli may shaqa qabsoomi kartaa baad isweydiinaysaa. Markaynu physics joogno, waa marka shay la dhaqaajiyo inagoo xoog adeegsanayna. Motion baa la sababayaa adoo adeegsanaya waxa loo yaqaano maxay? Xoog. Xooggaasi baa soo saaraya shaygan inuu dhaqaaq sameeyo. Dhaqaaqa uu sameeyeyna wuxuu abuurayaa shaqo. Markaa shaqadaa halkaasay ka soo baxaysaa. Haddaba markaynu ina calculation u daadegayno, maxaynu ku helaynaa? Bal sawirkan ama picturekan meesha inoogu yaalla haynu eegno. Object baynu haysanaa. Objectgaasi position buu yaallay ama meel baynu ka haysanay. Objectgeena marka aynu dhaqaaq ku sababno, xilli baynu dhaqaaq ku sababi karnaa? Waa markaynu force adeegsano. Force baynu ku push garaynay. Forcekii aynu adeegsanay ku push garaynay, from one position buu ka kaxeeyey, to another position buu geeyey. Positionkii aynu markii hore joognay ama meeshii aynu markii hore joognay waxaynu ku magacaabaynaa waa initial position ama waa initial object of the position. Marka waa meeshii markii hore taagnaa. Awood baad adeegsatay. Awooddii ama xooggii aad adeegsatay waxbay sababtay. Waxay sababtay muxuu noqday? Waa motion bay sababtay oo from where baa laga kaxeeyey to another, meel kale la geeyey. Meesha aynu ka soo dhaqaajinay waxaynu bixinaynaa waa initial position. Meesha aynu awood inagoo adeegsanayna gaadhsiinay waxay iyadna sidoo kale noqonaysaa waa final position of the body, waa meesha aynu gaadhsiinay. Haddaba labaa meeshan ku jira. Kow, xoog baynu adeegsanay. Xooggii wuxuu sababay waxa loo yaqaano motion buu sababay. Motionkii muxuu soo saarayaa? Dee waa inuu distancekii meel ka soo dhaqaaqaa, meel kalena soo gaadhaa. Marka maxaynu kusoo sheegnay work maxay noqonaysaa? Markaa waa forceka aynu adeegsanay oo waxaynu ka helanaa xoog aynu adeegsanay oo aynu ku dhufannay distanceka ama fogaanta aynu dhaqaajinay. Marka xoog baynu halkan adeegsanay. Xooggaas wuxuu doon noqon karaa, wuxuu noqon karaa 10 newton, wuxuu noqon karaa 10 newton, wuxuu noqon karaa 20 newton. Kolba wuxuu noqonayaa. Xooggaas wuxuu sababayaa inay walaxdani dhaqaaqa samayso, ka dhaqaaqdo meeshay taagneyd ah initial positionkay taagneyd, gaadhana meel kale. Meeshaasna waxaynu u baxnaa maxay? Waa final position. Final positionkaasi waa meesha aynu ku qiimeynayno distance intee leeg buu sheegana dhaqaaqa, fogaan intee leeg buu socdaal sameeyey. Fogaantaa uu sameeyey waxa sababa maxay? Waxa loo yaqaano force ama awoodda adeegsatay. Marka lagu weydiiyo work ama work aad u baahan tahay, work waxaad ku helaysaa xoogga aad adeegsatay ama awoodda aad adeegsatay xoogeed oo lagu dhuftay maxay? Distanceka uu shaygan xooggaasi dhaqaajiyey ama uu motionka ku sababay. Marka intan markaynu soo gaabsanno workta, waxaynu soo gaabsan doonaa W, as well as forcekana horeynu soo aragno waxaa loo soo gaabsan jirnay F. Kan waxaynu soo gaabsan jirnay maxay? Waxaynu soo gaabsan jirnay S. Haddaba si aynu u soo saarno the SI unit of a work, waxaynu marka hore helnaa, waan isla garanaynaa force maxaa marka hore lagu raadin jiray ama shaygan maxaa lagu raadin jiray. Shaygan marka hore waxaynu kusoo baranay in lagu helo waa newton, as well as distanceka. Marka SI unitkiisana waxaynu hore ugu soo sheegnay maxay? Waa meter. So markaynu work doonayno maxay noqonaysaa? Waa newton meter. Newton meter wuxuu sidoo kale u dhigmaa maxay? Joule buu dhigmayaa, joule buu u dhigmayaa. Marka SI unitka work markaynu u baahan nahay ama waxaynu adeegsan joule, oo inta ugu badan joule baa la adeegsadaa. Sidoo kale waxaynu adeegsan karnaa maxay? Waa newton meter oo ka yimid labadan walxood ee ah force times distance. Haddaba when a force on a 1 newton moves, marka haddaba xoog aynu ku dhaqaajinno ama xoog aynu 1 newton u adeegsano inaynu walax dhaqaaqeed ku samayno, aynu walax meel kaga dhaqaajinno, taasaynu dhaqaajinayno distance ah 1 meter. Xoog baynu adeegsanaynaa 1 newtona, waxaynu ku dhaqaajinaynaa walax. Walaxda aynu dhaqaajinaynana meel baynu ku dhaqaajinaynaa to meel kaleynu gaarinaynaa. Marka walaxda intaynu dhaqaajinayno ama distancekii fogaanta aynu dhaqaajinaynaa waxay iyadna aynu ku sheegaynaa waa 1 meter. So then the work done is known as, shaqada inooga soo baxaysa meesha inagoo u eegayna halka newton aynu u adeegsanay iyo sidoo kale maxay inta mitir aynu dhaqaajino ah 1 meter, waxay nooga soo baxayaa waa 1 joule oo ah shaqada aad meesha ka dhex qabatay ama shaqada xaggaa ka qabsoontay. Marka in physics markaynu ka hadlayno, mar walba shaqada waxay noo sheegayaa ama shaqada inooga hadla inoo turjumaya wuxuu noqonayaa maxay? Xoog intee leeg baad adeegsatay, xoogga aad adeegsatay, iyo sidoo kale maxay? Distance intee leeg ama fogaan intee leeg baad shaygan dhaqaaq ku samaysay oo uu sababay xoogga adeegsanaysay. Marka xoogga aad adeegsanaysay hadduu badan yahay, macnaheedu waxa weeye dee motion badan baad samayn kartaa oo distance baad shaygan badan baad shaygan dhaqaajin kartaa. Hadduu xooggu yar yahayna, distancekii baa yaraanaya. Marka markaynu doonayno SI unit of work ama aynu ka hadlayno unitka aynu ka cabirayno, hadhow aynu ka cabiran doono shaqada la qabtay intay leekaanaysaa, mar walba waxay noqonaysaa maxay? Waa joule oo dhiganta newton meter. Newton meterna halkan aynu kasoo derive garaynay oo aynu xaggan aynu kasoo proof garaynay, kasoo daajinay. Haddaba dee SI unitka haddaba inaga halkaa ku sheegno wuxuu noqonayaa SI unitka work ama shaqa SI unitkeegu wuxuu noqonayaa joule or kilojoule buu noqonayaa. Marka kolba waxay ku xidhan tahay un waxa la isticmaalaya intuu leekaanaya. Joule haddaynu isticmaalayna waxbuu ku xidhnaan doonaa, as well as markaynu doonayno kilojoule Dee shaygaasi waxba ku xidhnaan doonaa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya aynu cashirkeena maanta ardayga kaga hadli doonaa wuxuu noqonayaa shaqada halkay ku biiraysaa. Markaynu quantitieska soo qaybinaynay, laba qaybood baanu soo qaybinay. Qolana waxaynu nidhi waa vector quantity, qolana waxaynu soo bixinay waa maxay? Waa scalar quantities. Vector quantities markaynu soo sheegayna, waxaynu waa walxaha ama waa ashyaada quantitieska yeelanaya maxay? Yeelanaya directionna yeelanaya oo jiha u socdaan leh, sida velocity, displacement. Waxaasoo dhan maxay lahaayeen? Direction bay lahaayeen shaygana ku socda, as well as magnitude-na way lahaayeen oo qiime yeelanayeen. Labadaasi waxay kaas wuxuu sheegayay vector. Scalar haddaad maqashana, hore inuu soo aragnay. Scalarku muxuu ahaa? Waa shay aynu keliya garanayno shaygan qiimihiisa intuu leekaanaya, laakiin xoog ma saarayno, waxna ugama baahnin inaynu ka ogaano directionkiisu muxuu noqonaya. Marka shay kastoo yeesha one magnitude oo laakiin aan lahayn direction, waxaynu bixinaynaa waa scalar quantity ama waa quantity scalar. Hadduu shaygu hore inoo soo sheegnay noqdo vector quantity-na, taas macnaheedu waxa weeye have a direction buu yeelanayaa ama jihuu leeyahay. So markaynu isku soo duubno ama aynu shayga soo khulaasayno, cashirkeena maanta wuxuu ka hadlayay waa chapterka shanaad ee physicska, classka form one-ka. Waxaynu markaa kaga hadalnay maxay noqonaysaa shaqo, shaqadana maxaa abuura, sidoo kale maxay tamari noqonaysaana halka dambe aynu ku eegi. Laakiin labadani mar walba waxay isku leeyihiin saamayn ayay isku yeelanayaan. So markaynu soo sheegnay shaqada, waxaynu nidhi shay kasta dhaqaaq buu sameeyaa iyadoo loo adeegsanayo maxay? Xoog. Marka shaygu hadduu dhaqaaq sameeyo iyadoo aynu xoog u adeegsanayno, meesha waxaynu kaga hadli doonaa waxa ka dhacay waxa loo yaqaano shaqa la qabtay. Markaa shaqo xilimaa la qaban karaa haddaad isweydiisayna physics, taa macnaheedu waxa weeye waa inuu shayga dhaqaaqna sameeyaa, sidoo kale maxay? Xoogna loo adeegsadaa. Marka xooggaasaa sababaya dhaqaaqan uu sameeyey. Sidoo kale for a doing work, si aynu shaqo u qabanno ama si aad shaqo u qabato, waxaad u baahan tahay maxay? Energy baad u baahan tahay. Si aad maanta shaqo u qabataa, waxaad u baahan tahay energy. Marka haddaad energy fara badan haysato, waxaad qaban karaysaa shaqo fara badan. Marka intaas ama inta introductionkaasi waxay ku daadegaysay ama ay sheegaysay dhammaan cashirkeen muxuu noqonayaa. Intaas ayuu cashirka maanta inoogu joogi doonaa.